illa Allah, sidee waaye adiga Baashi caadi waa dirtahay ya. Laakiin inagu waynu nolol maalmeedka ayaynu ka dhigan. Wallaahi runtaa imika hadaladaa sheegaysa way alla maxay dadku dhibsadaan, alla maxaa cay kuu socota, alla maxaa maalin ma xasuusan tahay anoo maqaaxi jooga in miske kaa caayayay Jibriil Abokor? Ya oo balba kuma yaqaano, kuma arag, ra'yi baa ra'yigaagaad aragtay hadduu wax qabo inuu maaragtay inuu kuu soo galo oo kula doodahe.
aalad soo galo,
Markaasuu ku leeyahay dhaqashtaad u shaqaysaan, annagaa dalka xukumaynaa, weligiinba subaara walbaa idi haysta.
Balay wuxuu ka hadlay. Masweer baynu ka hadlaynay.
Waa kane maxaad la buuqaysaa ya?
Masweer baynu ka hadlaynay innagu.
Ha.
Waxa weeyaan wey.
Because waxa weeyaan kelmadan xaqa ah baa ayaa la diidaya, way nabarkan way ku dhibaysa, way dhibaysaa. Waa sheekadii uu lahaa Jaamac Shabeel lahaa ee muxuu ahaa uu lahaa, maxaad adigoo googale haddii lagu yaro qanjiiriyo maxaad la cawaadaysaa? Garajaamaca lagu ku yaro qanjiiriyo waa loo baahnaayo. Dee ishagaaji.
Waa runtii.
Markaase waxay ku leeyihiin adigu Somaliland bad ka soo horjeeda, haddii aad tirahdid dadkeena anigu furso war surwaalku kaa dhacayaa.
Qabso.
New surwaal kor u qaado, wuxuu ku leeyahay adiga maxaa kutusay cawradayda, maxaa lagu adigu mashuqulkaasaa taqaana, adiga maxaa dabadayda?
Bal ka war.
Naga qari bahasha foolxumadeeda.
Sax.
Marka dadkeenu haddaad runta u sheegtid waa adaaba canaan ku qaadanaya, laakiin yeerkadeeda haddaynu inagu isbadbaadinay alxamdulilah, intay nool lahayna waynu hadlaynaa. Laakiin maanta ninkii Muuse Juudaan walahan waxa mentally horta
Waa baaba de, waa finish. Wuu ooyaya midakii, wuu ooyay, waa been.
Ha, waa been.
Dadka walaalaa Falastiin ciyaalkan yaryar rabo aniga tusay ee uu ku sii wado ee oo ka kaxaynaya uu shidayo, muslimna wuu ka hadlaya.
Soomaad arag maxaa yidhi timirtii horeba dablowa, waar kuwii hore bay SSC cunto yaa war yaa idinka kaxaye leeyihiin oo UNT tolo mau dhibtaan iyo kale kuwan un qaad cunaya weliba nin oo anonimo kursana jaadkiiba u ogolaadeen oo waxay u ogolaadeen sigaarkii. Caadiyana waxa weeyaan in balwad iyo waxba toona loo ogolaadaba mahele, in shiikh loo keeno oo qur-aanka loo dhigo oo Faysal Bootaalo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabb oo digriyayo oo qur-aankii subciskoolele ka bax oo bax bismillaahi raxmaan raxiim ayay ku qurux badan. Taasaa ajir laga heli lahaa moogti, waayo dadku diinta baa lasoo bari lahaa. Anigu waxaan diiday qaadkan iyo sigaarkan iyo ay u qaadayaan.
Sax.
Bal timirtii horeba dablowa, kuwii horeba sheelashii SSC ka buuxsamay, markaasi ciyaal yaroo fresh ka keeneen. Waxaan arkayay iyaguna nimankaa iyaguna Sacad Yoonis oo barigaa jooga oo macawslaya iyaguna ururinaya oo laleeyahay dee nimankii Cali Bare, nimankii Boho ciidan bay direen, annaguna yeelaynu ka harin haddii kale.
Ilaahaysa garanaya.
Cadaabtii bay u kala cararayaan hadday leeya. Waxa midda kale waa sidaad u hore u sheegtay, carruurtan la dirayo ee la qaadayo magtoodii waa la soo qaatay, waa la kala qaybsaday.
Waa la kala qaybsaday.
Waad eeg, waa la kala qaybsaday. Intaasoo nin baan soo qaaday, intaasoo dhalinyaraa baan keensaday. Waxaa iminka Cali Dameer iyo ay soo rayaan iyo kan maxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaashi iyo waxa ay soo urunayaan iyo kuwan Sacad Yoonis iyaguna iminka mashruucan iminka wada ee way raba inay macawisley keenaan oo walayaale war idinkaaba baxo iyo kala dhammaa weydeen caqliyadda in adeer waxa garan wey waxay garan la'yihin. War waxaan dabkan aad socotaan caqliyadan Somaliland iyo qarankan ay ka sheekeynayaan, war ma qaranka kala saari kari waayo Baho iyo Sacad Yoonis.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cajaayib.
Ayaa wuxuu rabaa inuu miiska soo fadhiisto. Waa 8 years, eight waa dowladii Kulmiye ee Siilaayo.
Ilaa maanta, ilaa maanta.
Waa hadda walaa Waa Ceelafweyn.
Soo ma ogidii?
Waa Ceelafweyn waxay la kala saari kari waaye ay maalin walba ay u yimaadaan laba maabti waxaad tihiin inan iyo abtigii baa tihiin waa wareedhaan sodig maamulka sheeganaya dowladda eeday miyaad qab iyo qab iyo bac iyo bac ka siisi xooggana aad kuwan iminka aad SSC eeg aad u leedahay miyaad horta gurigaaga nadiifisi?
Nacam.
Laakiin micnaheedu waxa weeyaan kan iga daayo kaagu sita.
Sax.
Marka xataa Sacad Yunisku, xataa Habar Jeclada halkaa biciidaha iyo bahow xataa ma arkaan. War waxaanaad daba socotaan idinkii baaba idinkala saar laadinoo weydinkaas sida xayawaanka u dhimanaya ee la odhanayo imise qof baa la dilay, intaasay qabnaa, intaasaan qabnaa, dadkiini maxay ku dhimanayaan? Wax badan inay isweydiiyaan bay ahayd. War waxaan horta aad u raraysaan carruurtiina eeg.
Sax.
Markaan waxaan tidhi carruurtan iminka Muuse Abokor halkan jooga toloma digaagii beedkii yaraayee dabka lagu kululin jiray la dhalin jirayba ila dad caadiga may dhalin.
Ha. Sax. Sax.
Ila waxaa jira digaaga maaragtay marka la korinayo ukuntaa la soo qaadaa, nal baa lagu daaraa, dalkaasaa markaa lagu bacrimiya. Hadda marka milyan yaroo digaag ila adduunkiibaa u baahan digaag la cunee.
Sax.
Hadda ma faate?
Sax.
Marka waxaan tidhi war nimankii ma digaag ba iminka ila dadkan hadday inuu ka naxayaan dadkan dadkoodii dad may saarane haddii inaad eeg.
Ha.
Marka waa kuwa dabkoodii Qorulugud iyo ay ku qurayaan waa kun kun waxa yaala tignikaa dul saaran.
Waa.
Haddii maalin la buufiyo waxay odhan doonaan maadeerayaal weliba anisu halkaa ma joogno.
Ha.
Kelmadii waxa la odhan doonaan garanaya, waxaa odhanaya dad ehelaynu nahay, dad iswiiliyaabtigii baynu nahay.
Oo ma imika gartaan?
In la isku fogaado ma fiicna. Dalkayna nabad ka wada hadalaa fiican. Annagu haddaanu nahay beesha solomada haddaanu nahay annagu kuma jirno, annagu axbaar haddaan nahay kuma jirno, annagu markaasaa la kala qaybinaya.
Wakaa.
Iminkaa jirkiina isku yaalaa oo isku fiican yihiin oo aad asturan tahay oo qof nool aad tahay oo dhaqdhaqaaqay tahay. War adeero iminka sharaftu macada shalay toola ayaa jarankaagii la qabtay, shalay toola ku odayaada boorka lagaa qaaday. Maantana waxaad arkaysay barbeenta odagiina shaasha oo kule waxa weeyaan weatherkaan maqaanaayo ciidankayagii waan aagbadeesha la yidhaahdaayo waan ka soo baxnay nalakama adkaan. Yuu caayaya isagii baa iscaayaya.
Wallahi isagii baa
Haddii inaad eeg war wallaahi waa xaggii Jaamac ee Shabeelle ma maqli jirtay qofkan hablabaas baa ku dhacay iyo jadeecad sooma hablabaas iyo jadeecadu waa isku mid soo
Ha.
Somaliland hablabaas baa ku dhacay. Na meel kasta oo ay farta saartaba fud baa yaala.
Baa saaran.
Meel kasta oo ay farta saartaba been baa ku jirta. Basaq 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 waaba kaasba. Somaliland laguu sheegayaba waa qof jadeecadaha qaba weeyaan.
Sax.
Marka jadeecada maxaa la yidhahdaa? Ka durka.
Ka durka, waa.
Yaanu ku qaasinin. Marka iminka waxaan leenahay war ka durkaay Somaliland iyo Muuse inaad waanu marka bal waxaan u soo deynaynaa ciidanka kalena sii deynaynaa saaxiibada kalena waxaan leenahay soo gala.
Waay. Soo gala, soo gala.
Oo meel fog gaadhsiiya.
Soo gala reer waqooyiyow.
Waay.
Waay, aad baan idin salaamaya. Soo gala reer waqooyiyow. Ya reer waqooyiyow soo gala. Abtiday baan daba soo daynayaa. Haa, isa sugi maayeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan arkayey ina Cabdidameer Muuse Jaahid anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ee qorigu deegta hay jaro, degta hay jaro yaa Oo maantay Oo degta haa.
Dabci. Dabci qorigu hay faro. Dabci.
Anigoo wax dili waan taagnaa cishaduu lahaa ku foorariya, ku foorariya madaafiicda, ku foorariya xaafadaha ciidan gale, ku foorariya. Waa taagnaa, xaadir xaadir baan ahaa abtiyo sowdee anigoo wax dili kara duco qaadan maayo qorigu degta hay jaro. Horta waxaa hoogay oo ba'ay oo waxaan ku idhi dad aakhire u hoydayeen adduunkaba joogin. Horta waa reer abtigay, waayo